Gudubno mas'alo kale weeye. Masalada anugu aan ka hadlayo, dadku waxaa laga yaabaa inay khalad ka fahmeen. Gabar baa madaxweyne noqon karta ay markiiba u fahmaan Cumar bin Khataab bay booskiisii geli kartaa. Masaladaa lagama hadlayo. Masalada laga hadlaya waxay tahay madaxweyne wadan, ileen amiirka muslimiinta ahi oo imaamatul cudmaa haystaa wuxuu madax u yahay qof kasta oo muslima. Ninka hadda Sacuudiga madaxda ka ahi muslimiinta o dhan kuma laha suldo iyo beeca, midna kuma laha. Keligiis dalkaasu xukumaa. Ninka Imaaraadka xukumaa Imaaraadka xukumaa, kan Qatar xukumaa Qatar buu xukumaa, kan Suudaan xukumaa Suudaan buu xukumaa, kan Yaman xukumaa Yaman buu xukumaa, kan Maleeshiya xukumaa Maleeshiya xukumaa, kan Soomaaliya xukumaa Soomaaliya xukumaa. Nimankaasi ma waxaa looga qiyaas qaadanayaa imaamadii cudmada ahayd oo sare mise ma aha? Sida raajixa oo saxiixa culimada aktharkeedu ay qabaan, horta waa masalo naasile ah, taa inaa fahamtaan baa la rabaa. Muslimiintu ma aqoon duwaylaad tiro badan oo kala duwan oo nin walba beyca mutlaqa uu qolo gaara ku haysta iyo xukun gaara. Haddii lagu doodo, qof ku doodo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigan yahay amiirkii mu'miniinta, waxaan dhahaynaa Farmaajo iyo raggii soo maray oo dhan ma geeyaan kursigaas, ma uma qalmaan. Maxaa yeelay shuruudihii imaamnimada ma haystaan. Imaamatul cudma shuruudo badan bay leedahay oo ay ka mid tahay inuu faqiih yahay, caalim yahay, inuu magaranaysaa nin magaranaysaa khatara yahay, oo yani ragga hadda jooga iyo kuwii soo maray iyo kuwa soo socda midna qualifier maaha. Marka taasi ma aha masaladii amiirkii guud ma aha. Midda labaad, beeca iyo xoog iyo khasab kuma laha inay ateecaan dadka wadankiisa wixii ka baxsan ku nool. Sidaa darteed waxaan ka hadlaynaa waa imaara juz-iya baa la yidhahdaa. Maadaama imaara juz-iya ay tahay, imaara juz-iya saan soo sheegay culimadu way isku khilaafsan tahay inay haweentu noqon karto iyo in kale. Maadaama la isku khilaafsan yahay, sida raajixa ahi waxa weeye annaga aan fa arkayno inay noqon karto, iyadoo ay ku xiran tahay inay iyadu kafaa u leedahay oo aqoonteedii leedahay oo awoodeedii leedahay oo kartideedii leedahay oo daacadnimadii leedahay oo ay ku filan tahay kafaa'adii ay leedahay, qof qualifier oo aqoon leh oo cilmi leh oo qof adaga oo magaranaysaa qof khatar ah, qof xigmad badan oo wisdom leh, magaranaysaa aad u caqli badan ay tahay. Macnihi shuruudahaas aanu u shardiyayno, haddii shuruudaha laga helo gabadhii, gabarnimo keliya in lagu diido shardi maaha. Waxaan shardi ahayn saddex shardi oo imaamatul cudmaa loo shardiyo baa imaarada jusiga aan loo shardiyin. Buluuq looma shardiyo, nin yar buu noqon karaa aan qaangaar ahayn, laakiin mumayis oo caaqil oo caalim ah buu noqon karaa qofka ra'iiska ka noqonaya duweylaadkaas yaryar ama dowladahaas yaryar. Labo, looma shardiyo dhukuura, looma shardiyo nin iyo naag mid ku noqonaya dan lagama leh. Saddex, xataa islaamnimo looma shardiyo. Saddexdaa masalo oo saddexdaba loo shardiyo imaamatul cudmaa, culimada aktharkeedu sida aan sheegnay jamhuur culamaa ay nin ku darayaan, islaamnimadana sheegayaan oo kow ay tahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila." Yani qof muslina oo dakar ah oo caaqila oo baaliqa oo saasa oo saas oo caalim oo yani wax garanaya, yani masaa'ilkaa la tiriyey, masalada juz'iga ahi kuma jirto. Waxaa kaloo aan ku jirin, waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego masaladani maadaama ay naasilo tahay. Nawaasil waxaa la yidhahdaa waxa cusub. Islaamku ma aqoon dowlado yaryar oo tiro badan. Hal imaaruu lahaa, hal amiir buuna lahaa, dadkoo dhan amiirkaasay beeca kula jireen. Buldaantaasna walaayaad bay u ahayd, waali baa u joogay isagu magacaabay oo isaga u ribood gareeyo, isaga akhbaartaas uu siiyo iyo amarkuu siiyo ku shaqeeyo oo halkaa ku maamula. Maadaama marka arrintan ay tahay arrin cusub, waxay u baahatay ijtihaad bay u baahatay. Culimadii mujtahidiinta ahaa ee casriga way ku ijtihaadeen. Waxaa ka mid ah Daarul Iftaa Masar oo isku waafaqday ama taqriirisay inuu noqon karo madaxweynaha Masar haween inuu noqon karo. Saad ogtihiin, wadamo dhowra ayay ka soo noqdeen haweenku, Bakistan ay ka mid tahay ayay ka noqdeen ra'iis ka noqdeen. Marka Masar baa ka mid a Daarul Iftaa. Waxa Masar waad geli kartaan website-kooda, waxaa ku qariran gabadhu inay noqon karto ra'iiska waddanka oo madaxweynaha dalka Masar inay noqon karto. Waxaa ka mid a oo ka mid ah dadka aqbalay Sheekh Maxamed Xasan Dodo Shinqiiti. Isaguna wuxuu leeyahay walaayaadkan yaryar iyo meelahan ra'iisyadaas dowladaha Ma aha walaayadii caamka ahayd. Sidaa darteed way u bannaan tahay gabadha iyo wiilka yar iyo qofkaan xataa muslim ahayn, way u bannaan tahay inuu madax ka noqdo. Maxaa yeele beeca lagulama jire, waxa weye taacadiisu waa taaca juziya, taaca kuliya maaha. Waxaa kaloo jirta oo ka mid ah Bashiir Ibnu Xasan, Sheekh Bashiir waa imaamka caamka ah ee dalka Faransiiska, dadka muslimiinta jooga imaamka waa isaguna dadka fatwooday oo bayaaniyey buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Azhar, jaamacadda Azhar, fiqhul muqaaranka, qudaada nimanka madaxda ka ah oo culimada ka ah qadaha daarul iftaaga iyo qadaha intuba iyaguna waa isku raaceen. Marka masalada laga hadlaya waa masaladaas, masalo cusub weeye, culimaduna waa isku khilaafsan tahay. Qof kastaa marka haddii uu ku qanco xagga iyo haddii uu xagga ku qanco, wuxuu haystaa xujuu haystaa iyo meeluu wax saaro iyo dood buu haystaa. Sidaa darteed.